Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo gobolka Banaadir lagu daray waxay isku raaceen in la hakiyo howlaha doorashada dalka oo xilligan hor yaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wadatashin ay ka sameeyeen dhinacyadan. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa kulan muuqaalka tooska ay yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen sida loo qaban lahaa shirweyne dhinacyadan isugu imaanayaan si ay kaga arrinsadaan arrimaha doorashada dalka. Shirkan ayaa ka dambeeyey markii toddobaad ka hor uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay isugu yimaadaan shir laga hadlayo arrimaha amniga qaranka, inkastoo aanu xilliga aanu sheegin xilliga iyo goobta uu ka dhacayo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa isla gartay in howsha ku saabsan doorashada ee baarlamaanka wado la joojiyo, dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka wada hadlaan dhammaan arrimaha ku xeeran doorashada dalka. Wadatashiyo ay qeyb ka hayeen beesha caalamka ayaa suuragal ka dhigay in madaxda marka ugu horeyso shir hordhaca ay yeeshaan qadka isgaarsiinta ama muuqaalka tooskana ay ku kulmaan, kadibna loo gudbo sidii loo iclaamin lahaa shir weyne dhinacyadan weji ka weji isugu imaanayaan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Ilo xogogaala waxay Mustaqbal u sheegeen in shirka uu ku furmay jawi wanaagsan, waxaana uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood, iyadoo ugu dambeyn lagu ballamay kulamo kale oo dhex mara dhinacyada doorashada muhiimka u ah. Warka ayaa sheegaya in laysku raacay laba qodob oo kale ah in madaxweynaha uu iclaamiyo shirka soo socda wakhtiga uu dhici doono iyo goobta lagu qaban doono, iyadoo madaxweynuhu uu dib ka soo sheegi doono wadatashiida kadib. Golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la ogeen waxa ay ka dhihi doonaan go'aanadan ay qaateen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ah arrinta doorashada dalka Soomaaliya oo ina gaara lagu hayo. 26-ka bishan waxaa la filayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay hortagto guddiga, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, iyada iyo xubnaha guddigeeda, si ay baarlamaanka ula wadaagaan warbixinta la xiriirta doorashada. Mana cadda in arrimahan ay saameyn doonaan, maadaama maamulka Puntland ay dhowaan sheegeen in guddiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaawday oo aan Puntland waxba ka ogeen inaysan aqoonsaneyn natiijo weliba ay soo saaraan. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan dood adag sababay waxay ka yeesheen matalaada gobolka Banaadir iyo kuraasta Somaliland. Xildhibaanada ayaa ku ballamay in maalinta beri ah ay dood kale kasii yeelan doonaan arrimahan, waxaana ay noqonayaan mar afaraad ama maalintii afaraad oo toddobaadkan si xiriir ah xildhibaanada golaha shacabka ay u shaqeyn doonaan. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Waxay kulankooda kaga hadleen xeerarka matalaada gobolka Banaadir, kuraasta baarlamanka ee gobolada Waqooyi. Waxaa kulanka soo xaadiray xildhibaano gaaraya 167 oo uu ku furmay kooramkii kulanka baarlamanka ay ku lahaayeen xarunta. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in la horumarinayo ka doodista xeerka ku aadan kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Doodaasi ayaa qaadatay dhowr saacadood, waxaana ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo fikirkooda ka dhiibtay sida ay la tahay in loo kala qoondeeyo arrimaha ku aadan kuraasta xildhibaanada gobolada Waqooyi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fikirkooda ku biiriyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi ee xildhibaanada.
Xildhibaanada gobolada Waqooyi ama Somaliland, guddiga doorashooyinku ku qoran yahay, annagaana soo celinay oo guddigeennii hore. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada Somaliland oo arrintan kusoo heshiiyey. Annaga wax waa soo qori karnay, laakiin khilaaf xoog leh ayaa haystay waagaas oo meelaan aanaan garan weynay. Marka waxaan idhi bal ayaga waxaa kusoo heshiiyaanoo waxay heshiis ku yihiin ha keensadaan.
Loo sameeyey gobollada Waqooyi. Gobollada Waqooyi ma aha Dirta Waqooyi oo keliya. Waxaan rabaa siiqadaas gobollada Waqooyi waxaa ka mid a dadka deggan oo halka fadhiyo.
Xildhibaanada aan ku raacsanayn guddiga xildhibaanada Waqooyi arrinkan Laakiin shir aanu ka gallay waxoogaa ka hor waa layga batay aniga iyo intii nala socotay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan idinla sheergareeyo fekerkan qabo. Guddoomiyahu wuu sheegay hadda innagaa ansixinay, si deg degaa loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way ila qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkaygaa idinla wadaagaya. Soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la yidhaahdo waxaa kala tiin kala laba, lasii kala fogeeyo. Midda kale aan ku daray waxa weeye guddoonkan awoodda khayr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya, ee xeerbeegtii, ee keenaya codkii haya, ee xitaa guddigii anshaxa ah, waa khayr sharci, waa khayr dastuuri. Laakiin waa gacanta ma taagi doona, waa ka aamusaya anoo ku raacay, ka aamusi doona. Laakiin ogaada, aayaha iyo mustaqbalka iyo isu keenidda ummadda aad iyo aad buu khatar ugu yahay xeerkan, waana mahadsan.
Kulanka oo saacado qaatay ayaa suurtageli weysay in lagu soo gabagabeeyo doodii la geliyey xeerka kuraasta baarlamanka ee gobolada Waqooyi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shirka guddoominayay ayaa sheegay in lasii ambaqaadi doono doodan xeerka, sidoo kale la gudageli doono dooda kale ee ku aadan xeerka matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa ay fikrado ku biirinayaan afarta xeer ee lagu kabayo sharciga doorashooyinka qaranka. Shalay ayay ahayd markii mudanayaal ka badan 130 ay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka oo muddo 2 maalin ah laga doodayey.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay kordhinayaan dakhliga dowladda ka soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Xasan oo xilkan saakay uun u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen xildhibaano, wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka iyo xubno kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu kusoo bandhigay dakhliga kasoo gala dowladda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in intaanu sanadkan dhammaan in uu gaarsiin doono lacagaha dalalka Yurub ay ka helaan garoomada diyaaradaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in xilligan lagu faani karo in aanu jirin qof ajnebi ah oo maamulka hawada Soomaaliya gacanta ku hayo.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaan dowladda ay jirto inaan airspacekeena geyno European airspace oo kale. Micnaheedu ay tahay hadda 2 milyan bishii soo saarnaa, 5 milyan bishii soo saari karnaa markaas.
Airspace-ka Soomaaliya markii uu gacanta UN-ka ku jiray ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabiya oo khubaro ah oo 40 gaaraya. Maantay waxaan idiin sheegi karaa in aanay hal qof oo ajnabiya hawada Soomaaliya aysan loo ku lahayn oo dhammaantood ay Soomaali yihiin.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayuu kaasi ahaa. Taliska booliiska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen buugaag ay sheegeen inay waa si sharci daraal lagu daabacay. Waxaana dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu tilmaamay in ay cadaaladda la tiigsan doonaan dadkii hawshan ku lug lahaa. Dadka rayidka iyo ardayda wax ka dhigata dugsiyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir iyo gobolada kale ee dalka waxa ugu digay in ay iibsadaan buugaagtan, maadaama uu tilmaamay in xuquuqda lahaanshiyaha daabacadda hal shirkadoo keliya la siiyey kadib markii tartan ay geliyeen. Abshir Cabdulaahi Amiin. Warkaas waan kusoo laaban doonaa haddii Alla idmo. Aadan Barre Ducaale, hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Ayaa xilka laga qaaday, booskiisa ayaa la bedelay oo waxaa la geliyey xubin cusub. Aadan Barre Ducaale waxa uu ahaa shakhsiga saddexaad ee dowladda Kenya ugu saameynta badan. Dhanka kalena waxa uu ahaa hogaamiyaha keliya ee matalaya dhanka dhulka Soomaalida, balse Kenya dhankeeda maray. Mawlid Macalin Aadan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo Isniina xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa waxaa loo doortay Amos Kimayo oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Isbeddelkani waxaa la sameeyey intii uu socday shirka kooxda isbahaysiga baarlamaanka Jubilee oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashadii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta laga qaaday xilkaasi. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Aadan Barre Ducaale uu ka badbaaday qorshe la doonayay in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya looga qaado, kadib markii isbahaysiga talada haya ee dalka Kenya ay isbedelo ku sameeyeen xubnaha hogaanka u ah xisbigaasi. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa sababta hoos u dhigtay xiriirka labada mas-uul Uhuru iyo Ducaale ku sheegay in isqabqabsiga ka taagan warbixinta BBI iyo tirakoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadweynaha dalka Kenya ay tahay. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya oo dacwad ka gudbiyey ayaa ku dooday in tirakoobka aan loo sameynin si cadaalada, islamarkaana qolo gaar ah ay tirada badsatay. BBI oo ah warbixin ay soo diyaariyeen guddi dowladda iyo mucaaradka ka kooban ayaa isbeddel loogu sameeyey nidaamka dowladeed ee dalka Kenya, iyadoo lagu soo darayo xilka ra-iisul wasaaraha si awood qaybsi loo helo. Dhanka kale, Doctor Aadan Kenyaan Weheliye ayaa maanta loo doortay xogayaha cusub ee kooxda xildhibaanada xisbiga xaakimka Jubilee Party ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Kenyaan ayaa laga soo doortaa gobolka Wajeer, waxauna xogayaha cusub ee xisbulxaakimka Jubilee Party loo doortay maanta iyadoo kulankaasi uu fadhiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Magacaabistan ayaa waxaa looga dhawaaqay shir ay maanta yeesheen xildhibaanada kooxda xisbiga Jubilee oo madaxweynuhu uu fadhiyey. Aadan Kenyaan Weheliye ayaa waxa uu yahay xildhibaanka ugu muddada dheer xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxa uuna xubin ka ahaa baarlamaanka dalka Kenya muddo dheer.
Aynu ku laabano taliska booliska Soomaaliyeed. Waxay soo qabteen bugaag ay sheegeen in si sharci daraha loogu daabacay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda Waxbarashada oo kaashanaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay soo bandhigeen buugaag ay sheegeen in qaab sharci daraah loo daabacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ruqsadda daawicidda buugaagta dowladda keliya ay siisay hal shirkad. Shirkado kale ayay sheegeen inay daawaceen weliba si sharci dara ah. Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddu iyadu keliya daawicidda buugaagtan ay hal shirkad keliya siisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan iskuulo la sheegay in ay gadaan buugaagtii la siiyey ee loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed.
Kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga page-kiisa hore ku qoran, waxaa lasoo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin. Saas aawadeed waxaa hadda soo baxday kambaniyaal kale oo dalka jira inay soo sameeyeen copyright oo buuggii ay soo saartay wasaaraddu waa buuggaas, calaamadaasuu leeyahay, saasuna u samaysan yahay, naqshadiisu waa noocaasi, waa standard maanta adduunyada la shaqayn kara oo buugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaalida sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aan u aragno inay tahay cid khaldan.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Xiis Maxamed Axmed ayaa sheegtay in kiiskani loo gudbiyey xeerlaalinta. Ciqaabta ka dhalan karta ayay sheegtay inay bulshada la soo wadaagi doonaan.
Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuu iyagu falkii dembiga ah faraha kula jira lasoo qabtay, baarisna uu ku wado xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaran.